Aragno waxay dhahaysaa ninkayga iga soo qarxiyo. Nimanka waa soo guursanaaye, maxaa u arki weyne nin dadka soo qarxi? Jecel, nin jecel Soomaali kuma jiro, nin jecel Soomaali kuma jiro. Intuu maanta naagtiisii duubo, niman kale u duro, niman kale wada arkaan. Been mise run? Been mise run? Wallahi inuu jecleen. Wallaahi nin maanta intuu adigoo qaawan ku qaado oo ku keenayo social media ma jiro. Beenay ka sameynayaan. Haye, waxaa ka daran dhilo kasta intay soo siigeysato, soo siigeysato, soo siigeysato, soo siigeysato, soo siigeysato, mid kastaba intay isku kala furto ay dhahaysaa ninkayga soo qarxi. Sagaal nin baan soo guursanay, maxay noo soo qarxin laayihiin? Kuma soo qarxinayo ninkaagi sharaftaadi doona. Haddaa kala tagtiin iyo haddaa isla joogtinba lagama yaabo. Xataa haddaa kala tagtiin, sharaftiisii aad tahay, ma fahantay? Haddaa xataa kala tagtiin, sharaftiisii baa tahay, because meeluu socdo wuxuu dhahayaa aniga naagtaas, naagtaa qabi jirtaa qaawanaa la dhahaya. Maxaa ka qaldan? Do you think inuu jecel yahay? Do you think waxaas inuu ragga ku dhex maraayo? No, runta sheega. Gooni socod wataa way joogtaa, gooni socod way joogtaa. Gooni socod naftigeedii waxaa tiri ninkaygaa soo qarxiyay. Ninkeedii ma soo qarxin, waa beenteedii. Wallahi waa beenteedii. Naag kasta oo dhahayso ninkaygiibaa isoo qarxiyay waa beenteedii. Faadimadan dhahayso ninkayga isoo qarxiyay waa beenteedii. Naag kastoo soo siigeysanayso dhahayso ninkayga isoo qarxiyay waa beenteedii. Nimankan cadowga intee joogaan? Ilaa anakana niman caadi oo Soomaalin baan guursanaaye, cadowgan ninka nigu yimaado oo nisoo qarxiya intee joogaan? Nin dhan agtiisa anigoo qaawan seexanay iga duban karaa mogta. Haddee nimanka xun yihiin, adoo qaawan ba ag seexanaysa, mukaa duubta, mukusoo qarxiyo. Intaas niman unbaa la qabaaye, ila naago anag ma qabno mogta, wuxuu waa nimane. Laakiin nin jecel sharafta naagtiisii inuu baabiyo ma jiro. In aad ragacalo baanta iska daaya, siigadan aan ciyaalka la siigeysanaysin iska daaya. Warcad ninkaygii isoo qarxiye, ninkaygiiba isoo qarxiye. Alla, ninkaas hadduu nool yahay maanta runtuu sheegi lahaa oo dhihi lahaa tegnaya dhilayahay. Intaas meelahaas kusoo siigeysata, kusoo siigeysata, annaka nabanabaneyn walaa u dhihi lahaa. Laakiin ma joogo dee ninku. Hay, ninku markuu joogin ninka hanabanina. Wallaahi oo bila intaasaa naag Soomaaliya lasoo qarxinayay, intaasaa naag Soomaaliya arkay. Mid kastaba waxay dhahaysaa ninkayga isoo qarxiyay. Mid kastaba waxay dhahaysaa ninkaygii ayaa isoo qarxiyay. Hay, naagta maanta lasoo qarxiyay shalay aniga xubisiiga igu caayeysay. Naagta maanta lasoo qarxiyey shalay ani maxay igu caayeysay? Xubisiiga igu caayeysay. Hay, shalay intay meel soo fadhiisatay ayay dhahaysa xubisiigooy, xubisiigooy, xubisiigaa la dhahaa, xubisiigaa caaya, xubisiigo waaye, xubisiigo waaye, xubisiigo waaye. Maanta maxaa u siigeysatay? Anna kuma siigeysane. Haye, maxaa u siigeysatay? Can you tell me? Haye, adiga intaa siigo siigo dad idhahdo xubisiigo waaye, maalinta lasoo qarxiyo waan ku farxayaa. Naag kastoo meel intay soo fadhiisato aniga xubisiigo waaye, xubisiigo, xubisiigo, xubisiigo la cararto, maalinta lasoo qarxiyo, maalinta la keeno, kor soo farxaya. Way no, way u farxaynin, way aan u farxaynin, because number one, magaalada waa igaga horeysay. Dhilanimadaadii iyo sharmuudsanimadaadii iyo waxaa adiga tahay iyo wejigaagii saxda iyo inaa naag bilaa sharaf ah tahay, hooyo bilaa sharafa, maamasiigo inaad tahay ayaa adduunka wareegaya. CK baa yaaba, wuxuu dhahay yaa naagta naag lasoo qarxiyo saa u faraxsan maxay tahay? Because waxa way la baratay naagtan suuqay ku gadan jirtay bahalkeedii. Markaase naag sharaf le aniga igaga dhigaysa. Ani waa la khiyaamay, ani waa la ikhiyaamay Soomaaliye. Wallaahi oo bila inaan la ikhiyaamay. Jini baa ku soo qarxin doona adiga i aamin. Baya macaan, jini nin soo qarxinayda, nin sharafteydii jecel waaye, nin aniga i jecel waaye, ma fahantay? Aniga maba aaminsanayaan ku dhahay nin aniga i qabo oo xalaal ii ah yaa oo intuu meel soo fadhiistay aniga iga mehersaday oo shalaytan xalaal igu soo doontay, meel intuu soo fadhiista aniga taas waa sugaysaa. Saa le u sugi kartaa, saa le u sugi kartaa. Adiga iminkaas oo nimadi waa lagu soo qarxinaya, beritol adaa lagu arkayaa. Inaan ilaa haddaa xataa siilkiini ilaashan karin, even xataa siilkiini ilaashan karin, ilma adeereelo magaalada ka fadhiista, magaalada ka fadhiista. Naag la wada garanayo oo lawada loo wada fadhiyo ayaa meel intay soo fadhiisato wax dadka ku caayaysaa.
Gabadha yar way fiican tahay walaa, alxamdulilah. Tana oo xayaato qorax ugu qoranta waxay tiri: "Mayahay naagaha maxay maxay jooji, makan jooji, kaas jooji oo dantaadii garo." Ani danteedi waa yaqaana saaxiibay. Waanadaas waxaa kaaga baahan naagaha oo siilkoodii soo dhiga, ma fahantay? Naagaha Telegram ku jiro waanin walaal, aniga xataa isku level juskuda ku raadinaya.
Maxaa buskud, maxaa na kala galay? Isku meel ma nihin.
Maalintii bidaartiisa soo islama falanqeynin.
Soo qabo, ma joogaa?
Haa, isuga u sheergareeyay, maanta dhan uu joogay. Aniga waa raalli geliyey, ma fahantay?
Sax.
Dee raalli ahow baan ku yiri, ma fahantay? Caadi walaahi.
Fiiri.
Magaca Ilaahay baan ku dhaafay.
Fiiri, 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 hal mar ii kaadi, dhegeyso, fiiri. Hadda jacayl baa ku haya, soo maahan? Waxaad aaminsan tahay wax kastoo na dhex mara in waxba anigu aan hadli karin, laakiin markuu jacaylku dhammaado dadkan hadda maaragtay, fiiri, dhegeyso, fiiri. Hadda Buskud maaragta, Buskud way isjeclaayeen. Markay isjeclaayeen waxay aaminsanaayeen inaysan waxba isdhihi karin.
Qabo saaxiibada Hinda waxba.
Dhegeyso, dhegeyso, biriq biriq iyo gabadhii kale waqtiga isjeclaayeen waxay marka waqtiga la isjecel yahay xaaladdu jacaylku jirto lama aaminsanaa, laakiin markii la isnaco, la kala tago, qof wax walba waa samayn karaa.
Okay, qof miyaa
Midda kale adigu see ii dhahdaa? Midda kale adigu see ii dhahdaa? Anigu haddaan kusoo caayo, kusoo qarxiyo, adigu waxba adigu see iisoo qarx, adigu see u rabtaa inaa anigu isku xaarinaysaa waddada?
Okay.
Jini baryo, ma hadli karaa?
Hal mar sug Xaliimo, hal mar sug. Junior, qof miyaa hooyadii intuu meel soo fadhiisto wax ka sheegi karaa?
May, xashaa wujuud.
So ani see wax iga sheegi kardhaa wax?
Baa iga gadan wallaahi. Su'aal male, furo male, ma furi kartid gawriya. Furo quful male, oo furihii baa la xiray, quful ma haysid jini bari.
Maya, hooyada wiilka dhashay ayada lafteeda inta su'aashid, hooyada wiilka dhashay see usoo cayn kartaa? Waa su'aal ayadana ha ka jawaabto.
Because Maybe way u xanaaqdee.
Ma hooyo wiilka ay dhashay soo qarxinaysa? Ma jirto.
Canaanata, laakiin ani hooyadaa ahay jiniyo, wallahi intaa meel soo fadhiisto ma dhihi kartid.
May.
Horta jini bariyo, war baa ku hayaa.
May. Hooyo, hal mar ii kaadi Xalimayo. Hooyo wiilkeedii social media ka saarayso ceeb u keenaysa ma jirto. Xub markay waxay wado waa dee waa afka aan gacanta kaa geliyahay qaniinin weeye.
Bariyo, war baa ku hayaa. Xubi horta waa wallaahi waa naag khatar eh, libaaxad waay naagtan, dhuuban oo gaaban oo dheer, whatever, waa naag libaaxad eh. Waxay dhahde wax expire intay
Hinda kaala dumashi.
Waan salaamaya labadiinaba.
Waan kaa qaadnay muudgal kursiga markaa soo gashay.
Wiilkaygii waay, wiilkaygiina waxba igama sheegi karo, ma fahantay?
Aan kuu sheego xubiyay, ani haddaa waxaa iga gadan waxaa iga gadan isug, waxaa iga gadan wiil aa isqabteen, aa isguursateen, aa kala tagteen, sideed usoo qarxisaa?
Okay.
Siduu kuu soo qarxiyaa? Waa la iscacaaya, caadi waa waxaasiitow, laakiin godashaadii sidee usoo duubtaa usoo naagahan ayagoo waalana la guursada ma is dhahde? Marada way iska wataan, ma tiri xubiyay?
May, ani dhaqankaas ma lihi wallahi, ani wax duduubo iyo no.
Maya, fiiri, 100 gabdhoodaa la guursadaa, waa la kala tagaa, waa la isfuraa. How come wiilaa isla joogteen, ilmo isku dhasheen, aa isla noolaateen, intaa video meel dhigatay, sidee aa usoo haddana waa laysoo qarxiye, wuu i qarxiye? Dadkan anag ma geemay noo ciyaaraya ma way waalan yihiin? Ha soo caddeeyaan muu dalaq.
Maya, fiiri, hal waxaan kuu sheegay, horta dadka way kala yihiin, ma fahantay? Aniga iminka naagta Maxamed Buskud se u fikirtay oo isagoo hurdo darnaafaad intay gacmaheedii ku marisay ka duubtay, wala xumaanta intaa leeg never, weligaysaa ma sameynin. Intaan ama video ka duubo ama qofka oo isla noolnahay moog tahay, wax badanaa sameyn kara, laakiin no, ma laga yaabo ama codadkiisa ama video waxaa ma, laakiin waa caysan karaa.
Midda kale aan kugu daraya, waan iga sii soconaya. Midda kale aan kugu daraya, naagta wiilka iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhahaba waxaan dhihi lahaa, Qof oo hadduu bilaabo inuu video kaa duubo, laba geedi ka guur. Gabadha hadday ay bilowdo inay video iyo wax ay duduubto, ay faamilkii gurigii ay bilowdo inay ceebayso, waa naag waalan. Ninkana hadduu saa sameeyo, waa nin waalan. Markaan waxba ha isku aaminina, because waa nolol aad waana xarig waaye. Nin qaawan haddaa keento oo social media uu keeno oo telefoonkaada laga baaro oo lagu soo helo, waa jeel. Cadaankan dhanaa isi soo duubi lahaa, cadaankan dhanaa isi soo qarxin lahaa. Do you think adduunkan inuu saan ahaan lahaa? Waa la isdhamayn lahaa. Maraykanka waxaa ka dhacay, waa la isdilay. Intii la isdilay, waxaa isdileen gabdho yaryaraa, intii la duduuba isdileen, waa la mamnuucay. Adduunka dhan waay baa umalaynaya. Hadda Soomaaliya, I don't know inuu sharci ka jiro oo la xirayo, laakiin qof lasoo qarxiyo isagoo qaawan hadduu haayo, meesha kugu dhow, booliiska kugu dhow u tag. Videoga qofkii soo post gareeyey, qofkii soo diray, meeshii laga soo diray, qofkii record gareeyey soo saarayaan, qofkaas waa la xirayaa. Waa garanti, waa xaqiiqo, waa la hubaa. Marka meeshan yaa la isku dhex yaacin. Waxaan dhihi lahaa wiilashana, naagada waxaa bilowda ama ninka bilaaba, iskaga carara. Dad sharaf leh.
Jinni waaye.
Jinni waxaa ma sameyna, adigana ma sameynaysid. Annaka inta hadda ku garanayna naagta u aqli badan baaba tahaba.
Ano anigaaba ku dhahayba, anigaaba ku sheegay jinni iska dhahay maahan. Aniga waxaan aaminsanahay, Xalimoy, maanta haddaan meel soo fadhiisto, waxaan doono isku qaso, jinni inuu isoo jawaabayno.
Haddee nimanka ragga saasaa lagu garanayaa. Nimanka sharafta leh, gabadha hadday qaylis ama caytanto ee ma usoo jawaabaan. Nimanka sharafta leh, nin haddaa aragta naagti uu furay caynaayo, soo duubayo, waa nin xanuunsan ama waa nin oo maskaxda lagaga jiro waayo. Wiilasha sharafta leh oo dhanba markay furaan gabdhahoodana kama hadlaan, lifeka meeshuu ku dhammaadaa, life kalay raadsadaan. Markan dad isduubayay, dad iska daba shaqeynaya, dad ilmahooda inkiraayay, dad naagahooda maanta dhan ka daba jiitamaya, waa dad handicap maskaxda looga jiro. Marka waan isalaamaya tanki ay soo qabatay. Xubu quruxay, gabar sharaf badanaa tahay, gabar aqli badanaa tahay, naag oo ku faanaysa naagta i keento anoo qaawan ama anoo saan dhehaysa, wallaahi naag isubtaa tahay. Ku socosaa, madaxa ii saaran tahay. Yo, my younger sister aa tahay, maybe gabdhahayga la eg tahay haddii oo da-daada saxda aa sheegto mudala.
39aan jira, insha Allah.
May gabdhahay ma la ekid. Markaan waa my sister taydaa tahay, younger sister aa tahay. Markaan guli gabanimo waryaa Jinni Bari magacuu la baxaa waa kaasaaba iga gadan bu, wallahi billah. Jinni Bari raggeedaa tahay, gabadha ilaali, saa u difaacdaan ka helay wiilasha. Markaas war deg, saa u difaacda, isdifaaca weligiin. Haddaa isguursatiin, arooskiga casuuma, waa imaanayaa wallaahi, tigidaa soo goosanayaa.
Na gooni socday ma iga xanaaqday? Alla de aniga waa afdhiriya moogta, Xaliimo, waxaan ku xumahay.
Anigaba saas ahay, maalin kasta dadka dhan way iga hanaaqsan yihiin, magaalada dhan ay iga hanaaqsan.
Moogta waxaan dhahay, sidee ninkaaga kusoo qarxay? Gooni socday, adiga ninkaaga kuma soo qarxinayo kuma loo.
Dadka la isqarxinayo ilaa waa la kala shakiyo waaye. Waaba ha raaxaysanina, ha nafisina, ha cunina, ha cabina waayeba. Dadka Soomaalida warbayba keeneenba. War wixii waxaas keena hala dilo, magaalada ha lagu dharka looga siibo. Wallaahi bilah, dhallin intii lagu dalbo, qofkii ida darro soo sameeyo asagoo qaawan dharkaa laga siibo magaalada dhexdiisa. Wallaahi tii dheeradaa lagu dhiga, ani saasaa dhihi lahaa. Waan iga tegay, macsalaam, haye.
Sax waaye. Jinio, maxay leedahay?
Wallahi waxba, maxaa leedahay?
Waxay maxay leedahay? Anaa ku dhahay wax.
Wallahi waxba.
Okay, anigana waxba.
Mid baa ciyaar la ciyaarayo, afar jeer baa kasoo badiyey, baasirka baa murursadu ahaa. Hinda, maxaa leedahay, Hinda?
Oo intaas lema ku ciyaartay? Alla maxaa
Ya.
Nindaay qal ii waran. Nindadan saasay mashquulita habeenkii dhow inta ay deeqeysa ninka sida.
Ma maqlayo, waa hadlay maanta dhane.
Ninkan nindaay, sawirka soo adiga screenshot intaa qaata ma soo saaran, intaa kugu dayday soo anigana ma soo saaran.
Kee weeyaan?
Kii dee cilmihii yaraa.
Kii xanuunsanayaan ka xaraabaysan. Jinni.
Ku maqlaa.
See tahay?
Fiican, maxay saan?
Walaa wanaagsana, maasha Allah.
Warkeen baa ninkii ahaa Samiirseyga, maxaa ku luq baqbaqatan iskaga dhigi weydeen, luuq iskugu geli weydeen?
Misla hadasheen? Midda kale isku magaalaa tiini, ninku waa nin Majeerteene. Horta Hindi, horta yaa taha nin? Horta Hindiyaa weeye.
Anu jidwaaq baan ahay.
Bala ku degta, bala ku wata.
Kasoo bax muudka haw kamay bala ii degaysaa jiniyo micnaha.
Maya wallaahi waa Majeerteen, Majeerteen baa ku moodi jira waagi hore.
Jid waa Ogaadeen miya?
Yaa.
Ogaadeen iyo jidwaaq waa walaala dee, wax qabsamay isla yihiin.
Laakiin keligiin biyaad, keligiin ayaa jid waaqtiin?
No, Bartire iyo Abaskuul iyo Yabareeba jidwaaq laysku dhah hooyo sama Yabaree iyo Bartire iyo ha.
Kula joogta?
Ayeeday, my grandma.
Ayayda ayay tahaa?
Bartire iyaduna waa jidwaaq.
Bala ku degta.
Laangaabyo miya jiniyo?
Waa masaakiin weeye.
Bismillaahi raxmaan.
Iyo wallaahi albaabahaygaa soo garaacay.
Oo masaakiin ma tihiin miyaha? Masaakiinta see u taqaanaa maskiin haddii lagu yidhahdo?
Ah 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 ah, albaabada gargaraaca iga daa, albaabadeedu waa dhalo.
Hinday ka waran xubbi, see ku tahaa go'a iyo xijaabka? Iskuma qurux badnaa?
Ha wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Anagaa heerkaa gaarsiinay.
Aad ay weynaa.
Iminka ani hadeer baa Maxamed Buskud u sheegay martay.
Maxamed Buskud.
Dambeysaan xitaa markaa naag raalliya inaan noqdaa diyaar u ahay.
Raalinimada wallahi jannada ku gelaysaa iyo bilaaha. Wallahi jannadaada waxay ku jirtaa ninkaaga lugihiisa ku dhex jirtaa. Wallahi been kuma sheegayo. Mar walba aad ninkaaga adeecdid jannadaa kuusoo dhawaanaysaa.
Jiniyo midna raaliyo noqdo maad isoo raadin sida kaas.
Ya. Samiirsayga maxaa iskugu qabsan weydeen?
Subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waa idin salaam. Maxaa isugu kin dhacaya?
May maqlaysaa Ninda? Ninda.